Waxaa maanta dalka Jabuuti ka qabsoomay bandhiga carweedka saddexaad. Munaasabadan ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirkado iyo ganacsato oo ka kala yimid dalalka Aasiya iyo Eeshiya, waxaana sidoo kale ka soo qayb galay qaar ka mid a shirkadaha ka howlgala dalka Jabuuti. Madaxweyne Geele oo munaasabadani daahfuray ayaa sheegay in ay muhiim tahay in sare loo qaado ganacsiga dalka Jabuuti lana soo dhaweeyo shirkadaha maalgashiga.
Waa markii saddexaad shirweynahani isku keenay ganacsatadii iyo shaqo abuurkii iyo xidhiidhkii duwaliga ahaa ee isku xidhay dadka mushtarka ka shaqeeya, kuwa telekoomka ka shaqeeya, kuwa horumarka iyo isdhexgalka dhaqaale ka shaqeeya. Intuba waxay u dadaalayaan, run weeye, inay ka qayb galaan dhaqaalaha guud, laakiin inay ayaguna ka noolaadaan, dadna ka noolaysiiyaan, shaqo abuuraan, horumarna ka shaqeeyaan. Waddannadu berigii hore ee gobonnimada dabadeed uun waxay ahayd xukuumadda ama dowladda uun buuxiya. Kolka dee heer ay gaadho, waxaa la arkaa in ay arrintaasi Afrikaankii khaarijini weyday, in loo furo dadka baaci mushtarka ah ama ganacsatada, loo furo dhaqaalaha, la siiyo wixii la siin kari lahaa, laakiin ayagu inay mas-uuliyadda qaataan xagga dhaqaalaha iyo horumarka wax isweydaarsiga iyo badaa'ica lagu shaqaynayo ee loo dhisto, kolkaana loo dhisto qalab wixii ay u baahnaayeen, hadday tahay isgaadhsiin, hadday tahay maraakiib, hadday tahay maxaanku idhahdaay diyaarado, in ay meel walba dadka maxaa la yidhaahdaa ganacsatadii ay gali karaan, ay wax soo saari karaan, shaqo abuuri karaan, garab gali karaan dadka talada haya, ayaguna in ay dul joogaan wixii ama xeer ha ahaado ama xeer la'aan ha ahaado, wixii damacsan inay carqaladeeyaan nolosha iyo maxaa la yidhahdaa furnaanta dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah.
Guddoomiyaha guriga ganacsiga Yuusuf Muuse Dabaale oo markii ay munaasabadaasi soo idlaatay warbaahinta la hadlay in ay sanadkani ku duwan tahay kuwii hore oo ayna ka soo qayb galeen ilaa iyo 1000 qofood iyo shirkado aad u badan.
Wallaahi carwada maanta waxay kaga duwan tahan odhan karnaa, horta meesha aan ku carwada ku qabanayno waa meel u samaysan carwada, waxaana dad shirkadaha ka badan, shirkadihii ka tayo fiican. Waxaan rajaynaynaa inay dad badan soo daawadaan. Iminka waa 1000 qof waxaa macsuum hayada timiday. 1000-kaa qof waxaan jecelnahay inay 10,000 oo kale daba socoto si ay u arkaan inaa waddanka wax laga samayn karo. Wallaahi carwooyinkii hore horta waxaa weeyaan qalbigan ku adkaysanay tan nidaamkan iminka aan samaynayna waa nidaam doonaya inaa loo maxaan ku dhahay guntiga gujiga laiskaga dhigo. Kolka waxyaalo badan baa odhan karaa ayaa nooga biiray. Ilaahayna waxaan ku mahadinaynaa inta Ilaahay noo dhibiray. Waxay ka faa'iidayaan inay dadku arkaan in wax la qaban karo, la samayn karo, dadku wala kulmi karaan, ka dibadda ka yimid ee ka gudaha jooga la kulmi karo, ka Jabuuti degan uu kaxayn karo, ka dibadda ka yimid uu tusi karo waxa uu xirfad leeyahay. Taa baana keenaysa isdhexgalka.
Cabdijabbaar Sayfidiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.